بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shacabkayga aada u ballaadhan, aad baan idiin salaamayaa, marwo iyo mudanaba. Anigoo ka wakiila dowladda Somaliland iyo shacabkeeda, halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Professor Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa wanaag, bashbash iyo barwaaqo, iyo Ilaaha Rabbiga Raxmaankaa oo colaadda ka joojiya. Wanaag iyo khayr ayaan inoo rajaynayaa dhammaanteen. Halkan fariintaan usoo fadhiistay waxa weeye inaan ka hambalyeeyo, anigoo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, inaan ummadda Soomaaliyeed aan walaalaha nahay halkan uga hambalyeeyo. Aad iyo aad iyo wanaag iyo khayr iyo bashbash baan inoo rajaynaya dhammaanteen. Madaxweynaha waxaan farayaa hal fariina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inuu wanaag iyo nabad ku soo dabaalo oo insha Allah colaadan iyo xumaantan inaga dhammaato. Waxaan kale oo farayaa in uu aad iyo aad ula shaqeeyo shacabka reer Somaliland oo uu tixgeliyo waxa ay shacabka reer Somaliland doonayaan ayaa jecelahay. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteen bashbash iyo barwaaqo, nabad, madaxweynahoo Ilaahay xilka u fududeeyo, khayr iyo bashbash baan dhammaanteen inoo rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.